Waxay dhaheen adiguna doorasho dadban oo kale Baraawo ku qabo, tan uu qabtay mid lamid ah Baraawo ku qabo. Hadduu doorasho dadban uu qabto Lafta Gareen, adigana doorasho kale Baraawo ku qabo. Lafta Gareenna waxaa weeye waxaa la rabaa in doorashada macnihi uu qabsado, qabanqaabadii ku jira oo dadban inuu qabsado oo aan Xasan shaqo ku lahayn. Axmed Madoobena guddiga doorashada Sebtembar dabayaaqadeeda ama Oktoobar inuu soo tuuro ayaa loo badinayaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, waxa uu u kulul yahay Qoorqoor, Lafta Gareen iyo, ma arkayse, Guudlaawe. Waxaan dhihi lahaa Qoorqoor, Lafta Gareen iyo wuxuu u kulul yahay, Allahu mustacaan, iyo Axmed Madoobe ayuu u kulul yahay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed isagana dhinacaasuu macnihii ka booday. Wixii Abgaal ahaa Hirshabeelle, Xasan wixii uu soo furfuray oo dhan oo qabiilaadku isku diray wuu soo heshiisiiyey. Meeshaasi qufuluu ku soo xidhay. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, haddii, ma arkayse, doorasho macnihii uu docfaruur furo, annagana Jawhar baan doorasho docfaruuraan ku qabanaynaa. Hadduu macnihii meel kale doorasho macnihii docfaruura ka furo, annagana meel kaleaan doorasho dacfaruura ka furaynaa. Nimankii mucaaradka ahaana waa kan hadda, ma arkayse, Sheekh Shariif Turkiga uu tegey ay ku kulmeen saacadihii ugu dambeeyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa kan hadda Turkiga jooga oo macnihii waraysiga soo bixiyey. Farmaajo macnihii toddobaadka hor uu ka tegaysa aan idiin sheegnay. Ma arkayse, macnihii xisbiga Nabad iyo Nolol waxaa ku soo biiraya rag waaweyn oo kale oo hadda Xasan Sheekh Maxamuud la jira oo aamusan, iyo kuwo kale oo, ma arkayse, macnihii shalay Farmaajo ka soo horjeedayay way ku soo biirayaan maalmaha soo aadan. Isla markaana waxay u sheegeen, Sheekh Shariif wuxuu u sheegay Fahad Yaasiinka nafsadiisii in, ma arkayse, Xamar uu ka soo dego, ammaankiisa uu isagu damaanad qaadayo. Sheekh Shariif wixii hub ahaa iyo abaabul macnihii dhankaasi, ma arkayse, wuu isku soo macnihii isku soo duway. Dagaal buu u diyaar garoobay in Xasan Sheekh Maxamuud villada uu ugu galo haddii uu isku dayo maalina inuu ku darsado ama uu yidhaahdo doorasho qof iyo cod ah aniga jeebkaygaan ka qabanayaa Soomaaliya. Marka qolyaha mucaaradkana wixii ka dambeeya Nofembar sanadkan ama December waxay ku soo wajahan yihiin Nabad iyo Nolol ha dhihin, kuwa kale ha dhihin, Fahad Yaasiin iyo tiimkiisa ha dhihin, macnihi dhammaantood magaalada Muqdisho dalkiibay ku soo ururayaan. Marka waxaa bilaabanaysa boloomikadii weynayd ayaa Xasan Sheekh Maxamuud ku bilaabanaysa. Taasaana keentay in ciidamada Masaarida ah, ma arkaysa, macnihii uu keensada hadda, isla markaasna uu doonayo bal haddii xataa maamul goboleedyada aan ku qabsan kari waayo, bal nimankan mucaaradka mawjadan igu soo furantay ee dhibka badan macnihii aan ku xakameeyo si aysan villada iigu soo daadanin. Xisaabta meeshaasay maraysaa. Alcamuum, haddaan soo ururiyo, Xasan Sheekh Maxamuud teendhadii ma huraayo oo, ma arkaysa, isagu iska joogu is yiri si kastoo aad ku joogi kartid qof iyo cod, laakiin teendhadii lama huraan waa cawskii jiilaal haddii la nool yahay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud xisaabtiisa meeshaasay maraysaa. Amaa Lafta Gareen isagana kitaabadiisuu la soo baxay. Wuxuu go'aan ku gaaray in xuduuddiisa uu soo xidho ilaa iyo Sarkuusta, ciidamo uu ku soo daadiyo, hal qof oo Hawiye ah qori wata aan lagu arkin, shacabnimo ay ku joogaan sida reer Mayland ay gobollada kale shacabnimo ugu joogaan, cashuur laga qaado, ma arkayse, macnihii marti edeble ay ahaadaan, nidaam iyo kala dambayn dowladnimo rasmi ah. Ma arkayse, Hawiyow uu la hadlay, wuxuu ku yidhi: "Hawiyow, wixii shacaba meeshaan idinka degan calankan ma ogoshihiin Mayland oo aad necab tihiin? Haddaydan ogolayn waa guuraysaan, haddaad ogoshihiin calanka waxaa weeye waa deganaanaysaan, cashuurta si edeblaad u dhiibaysaan, buuq looma baana, meeshaan dowlad baa ka dhisan sida annagaba cashuur aan uga dhiibno deegaanadiina." Horta walaalayaal, xisaabta, ma arkayse, meeshaasi ayay maraysaa. Sheekada way cakirantay. Xasan Sheekh Maxamuud marka ucidere due uccelli con un sasso solo, macnihii hal shimbir, macnihii hal dhagax ah, macnihii hal dhagax laba shimbir ku dil, xisaabtiisa meeshaasay maraysay. Laakiin sheekada hadha hadha bay ku noqotay. Dad fara badan ayaa doonaya inay, ma arkaysa, meeshaan ka hadlaan. Waxaan jaanis u siin doonaa in stuudiyaha ay ka warramaan. Jaanis baan u siin doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Ma arkaysa, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, sheekada meel culus bay maraysaa. Kolley, ma arkaysa, macnihii Xasan inuu Digil iyo Mirifle iyo Daarood uu qabsaduu doonaya, lacagtii lagu qabsan lahaana lama hayo. Wuxuuna leeyahay adinka un ii saxiixa. Fiiriya, waa ku gowraca, adiga la ii saxiix. UN-ka lacagta aan ka soo qaadayo, Daaroodow kaalay ii feerme inaan kugu dili doono, Digil iyo Miriflow kaalay ii feerme. Waxaa qadka si toosa ugu jira, ma arkayse, macnihii falanqeeyo weyn lagu magacaabo, ma arkayse, macnihii Yuusuf Ismaaciil ayaa qad ku jira. Yuusuf, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shiinaha iyo Geele maxaa kaaga baxaya?
Aad baan kuu maqlaa, Macalin Aadan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Adiga iyo shacabweynaha Soomaaliyeed ee dhegeysanaya SMC waan salaamayaa. Salaan kadib, waxaan rabaa damaca Xasan in maaragtaa aan wax yar usoo koobo bulshada dhegeysanaysa SMC. Xasan markii aan siyaasadiisa falanqeeyey, waxaa ii soo baxday Xasan inuu saddex waxyaabood uu ku fikirayo, oo number one ay ka mid tahay in oo maaragtaa Xasan uu raadinayo doorasho oo sida isaga uu doono loo qabto. Waa midda koowaad. Haddii uu waayo, in maaragtaa siyaasiyiin badan isaga khatar ku ah in maaragtaa Muqdisho shirqool ahaan loogu ugaarsado. Haddii intaas labadaas uu ku guulaysan waayo, qorshihiisa saddexaad waxa weeyaan in dalka xoog uu ku qabsado. Ujeeddada Masar loo keenana waxay ka mid tahay qodobka labaad ee Xasan uu damacsan yahay. Qodobka ugu horey waxa waaye Masar loo keenayo dalka in Etoobiya lagu handado. Qodobka labaadna wuxuu yahay in isaga awood ahaan uu u adeegsado, maaragta muxuu ahay, sidii kursiga uu kusii joogi lahaa. Ciidamo gaar uu tababaray oo Masar la shaqayn doonana way jiraan oo hadda aan weli lasoo shaac bixin. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego dadka Soomaaliyeed, waxaa jira waxa la yidhahdo national interest oo wadamada deriska ah dhan ay ku wada shaqeeyaan. Annaga Masar iyo Etoobiya, runtii Etoobiya waa inkastoo colaad badan naga dhexayso, laakiin waa dad aan ishurin baa nahay, deris baa nahay, xiriir badan baa naga dhexeeya. Haddii Etoobiya hadda ay maaragtaa annaga inay nala dagaasha ay damacdo, waxa ugu fudud ay nagula dagaali karto waa biyaha webiga. Runtii haddii biyahan webiga annaga nalaga goosto, runtii waxaan nahay dad aan maaragtaa oo aan ku tiirsanayn meel kale, oo warshado aan lahayn, oo maaragtaa ganacsigooda uu ku tiirsan yahay dibadda. Beerihii haddii ay wax ka imaan waayaan, waxaa imaanaysa in oo dhinaca dadka noloshooda culeys badan uu ku yimaado oo waddankiina amnigiisa qalqal uu galo, sababtoo ah dadka markii noloshooda ay abastansa tahay, waxaa ugu dhow wax ugu dhow lagu heli kara amni. Haddii laakiin dadka ay gaajoodaan, amnigii dalka ayaa qalqal galaya. Marka waxaad moodaa Xasan dalka inuu ku hogaaminayo siyaasad uusan ka fiirsanin. Waxaa mar walba tallaabooyinka u qaadayaan waxaad moodaa in dan personal interest ah ay ku dhisan yihiin. Haddii safar dibadeed uu aado iyo haddii gudaha ay tahayba, tallaabooyinka uu qaadaya waa personal interest. Waxaan ognahay Puntland hadda inay maqan tahay, waxaan ognahay Axmed Madow inuu maqan yahay, waxaan ognahay Galmudugna inaysan gacan ku jirin, iyadana xaalad siyaasadeed adag ay hadda ku jirto, oo taasoo aan dowladda awood u helayn inay maanta ay ku maamusho. Hiiraanna waad og tahay, iyadana siyaasadeeda ma degano. Waxa soo haray keliya waxa weeyaan Muqdisho oo maanta xafiiska madaxtooyada ku yaalla, oo iyadana hadda siyaasadeeda aysan maaragtaa mid taagan aysan ahayn, oo xataa hadda siyaasaddii dowladda loo bedelay qaab oday dhaqameed loo bedelay, oo ay qabaa'iladii xataa ay maaragtaa isu arkeen, taasoo keentay in qabiil qabiil kale dhulkiisa uu maaragtaa uu ku qabsado, taasoo oo 33 sano muddo laga joogo oo suurtageli weysay. Beesha Raxanweyna maanta waxa tallaabooyinka ay qaadayso waa tallaabooyin ay lasoo daahday, sida aniga aan aaminsanahay, waayo dalku waa federal myland, deegaan ahaan iyo dowlad ahaanbu macnaha federal ayay ku dhisan tahay. Doonisteeda ayaa ka soconaysa deegaanadeeda. Haddii arrintaas la waayana, waxaa imaanaysa in federaalka lagu kor tago oo cid walba awooddeeda ay deegaan ahaan oo isu maamusho. Taasna waxaa sababteeda aan ka dhigaynaa madaxweynaha oo la rabay in dastuurkii Soomaaliya ay kusoo wada heshiisay dalkan uu ku hogaamiyo, daacadna uu ka noqdo habsami u socodka dowladnimada Soomaaliya.
Waaya Yuusufow, Soomaaliya meel adag bay maraysaa sida aan ognahay. Xaqiiqada haddaan abbaarno, ma moodaa odayaasha Hawiye ee magaalada Muqdisho ka istaagaya Etoobiyaan weeraraynaa, la dagaalaynaa dhahaya inay la mid tahay ma arkay sidii maxaakiimta Addis Ababaan ku tukanaynaa dhahaya oo markii dambe Xamar lagu kala fiigay, maadaama hadda aan ogaanay in Abi Axmed uu doonayo u kulul yahayba dagaal in uu la galo, ma arkaysa macnaha dowladda Xasan Sheekh Maxamuud?
Dhibta jirta waxay tahay haddii qofku uu garan waayo asal ahaan Ama beeskiisa qaabka uu maaragtaa oo markii hore oo dowladnimada ay ku saldhigta hadduu garan waayo, dhibkeeday leedahay. Runtii dowladnimada maanta in ay madaxtooyada Soomaaliya ku shaqayso sababteeda waxaa lahaa dhiigna u daaday dowladda Ethiopia. Taasina ma ahayn in oo jisaarnimo laga muujiyo, sababtoo ah waa dowladda keliya dhib iyo dheefba ciidankeeda oo aan xaq loogu lahayn dalka dhiiggeeda u daadisay, oo maanta Xasan Sheekh meesha uu ka dhex hadlayo ay tahay meel Ethiopia ay u sifaysay. Laakiin waxaan ugu mahad celinayaa reer Myland inay gartaan national interestiga oo laga rabay Xasan inuu garto, maanta inay ayaga gartaan, sababtoo ah haddii Masar goboladaas la dejiyo, waxaa durbaba isbedelaya amniga guud ee regional interestiga ayaa isbedelaya. Dhibaatadana cidda ay ku dhacayso waa reer Myland. Go'aanka ay qaateen aad bay ugu mahadsan yihiin. Laakiin waxaa xaqiiqa ah oo Soomaalida ay wada aragtaa, aqoon-yahaan iyo maaragtaa qof kasta wax kartaba uu arkaa, maanta Xasan inuusan wax u wada dowladnimo aysan raad ku lahayn, salba ay ku lahayn. Waxaan ognahay in dhalinyaro oo beel ahaan, Hawiye ahaan loo maalgeliyey baraha bulshada ay maaragtaa dadku ay muxuu ahaaye been indhaha ka gelinayaan, wax aan jirin iyo wax jiraba ay meesha isugu imaanayaan. Taasina lama dhihi karo dowladnimo Soomaaliyeed. Maanta dadka Soomaaliyeed waxaa loogu baahan yahay inay dalkan badbaadiyaan. Dalkan badbaaduu rabaa. Ethiopia waxaa loogu adkaan karaa in maaragtaa lala hadlo oo muxuu ahaye international lawga sida wadamada dariska ay ku dhaqmaan in loogula dhaqmo ayaa Ethiopia loogu adkaan karaa. Runtii maanta Ethiopia kama adkaan karni, annagaa kala jeedjeedna. Soomaaliyana dabeecadda ay leedahay siyaasiyiin iyo odayaal dhaqameedba, source kasta oo Soomaaliya Ethiopia 33dan sano waxbay ku dhex dad bay ku dhex samaysatay, oo maanta haddii meel ay ka hor timaado, meel kale ayaa maaragtaa soo baxaysa. Waxaasoo dhan waa hogaamiyaashii dalka soo maray iyo sida ay dadka Soomaaliyeed ay u hogaamiyeen ayaa keenaysa. Dadka waxaa la rabaa in dowladnimo lagu hogaamiyo, Itoobiyana derisnimo in siyaasad ahaan lagu dhaqo. Waagii Farmaajo uu joogo waad og tahay Etoobiya inaysan maaragta waxyaabaha qaarkooda ay aad ugu fogaatay. Taasi waxaa keentay nidaam dowladnimo ayaa lagula dhaqmay, dal deris ah, amniga in lagu wada shaqeeyo, haddii xiriir ganacsi loo baahan yahay nidaam dowladeed loo soo maro. Laakiin ma ahan sida hadda ay wax ku socdaan dalku, ma ahan. Taasi khatar bay keenaysaa, dadka Soomaaliyeedna aad ha ugu feejignaadaan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkeenna Yuusuf Ismaaciil ayuu ahaa oo stuudiyaha marti inoogu ah. Waan u mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo qaayaa leh, ma arkayse, macnihii wakhtigiisa uu noola wadaagay. Xaqiiqada ayuuna taabtay walaalkaasi, waa falanqeeye, ma arkayse, Soomaaliyeed oo xalaal ah. Waa yahay, Cabdisalaan ayaa hadda qadka si toosa ugu jira. Cabdisalaan, maxaad ku daraysaa? Soo dhowow adoo raalli ah.
Horta waan ku salaamayaa iyo akhyaarta garan kulli dhammaan waan salaamayaa. Salaan kadib, horta macallin oo xalay baa waxaan dhegaysanayay niman muxuu ahaa, waxaan toobinka anoo waxaan kaga hormarayaa arrinaa xalay ka hadlaysayo nimanka Majarteenka oo Mayland u soo raacay, nimankii muxuu ahaa xildhibaanada ahaa ee beelaha Hawiye u soo raacay. Horta macallinow, arrintaa waxaan ka leeyahay maadaama aad.